Bismi illahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirada, saraakiisha ciidamada, martisharafta kale, ambasadorada Taiwan baynu saaxiibka nahay iyo madaxda kale iyo maareeyaha iyo shaqaalaha wakaaladda biyaha Hargeysa iyo martisharafta kaleba, saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waa munaasabad aad iyo aada u qurux badan oo lagu farxo oo lagu yididishoodo markaad timaado meel dalkaagii iyo dadkaagii oo wax la qabtay oo la dhisay oo horumar lasoo bandhigay. Markaad muwaadin tahay ee mas-uul tahay, farxad iyo yididiilo badan baa ku gelaysa. Marka aniga iyo madaxweynaha iyo dhammaanteenba waynu faraxsannahay. Goobtaynu joogno ee horumarku ka socdaa baynu ku faraxsannahay. Halkan qofkii arki jiray iyadoo si kale arki jiray iyo sida imika tahay unbaa isbarbardhigi karaya oo garan karaya waxa laga qabtay. Anigu waan iman jiray oo kolley dhowr jeer hore waan arkay. Halkan saaxiibkay Cabdicasiis Samaalaa joogo, gurigiisu jaar halkan ka yahay, dhowr jeer soo booqan jiray. Marogan halkan isu soo taagi jirnayoo meel argagaxle bay ahayd oo god weyn weyn ahoo xashiish ka buuxo. Waad soconaysa, war meesha dee magaalada waa wada fasahaadinaysa. Maantana waxaynu joognaa iyadoo saaba qurux badan oo dhismayaa laga dhisay oo macadaadkaa badan lasoo bandhigay. Waxaynu uga mahad celinaynaa maareeyaha iyo shaqaalaha wakaaladda biyaha Hargeysa. Waxaynu uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu ku mahad celinaynaa waxa weeyaan 100% hantida la geliyey waa hantidii qaranka ee ummadeenna cashuurta looga qaaday, haynteennii iyo dhaqaalaheennii baynu ku dhisannay. Taasuna sharaf iyo baraar bay ku gelinaysaa inaad markaad waxaaga ku dhisato ee aada ku qabsato. Marka Allah u naxariistee, waxaa dhameeyey Abwaan Sudaan Timacadoo, wuxuu yidhi: "Macaluul wax kaagama taraan maa laguu guray, midigtaadu waxay xoogsataabaa maydho gaajada, magaabada hashaadaa ka roon maydhanaan kale." Waa hanti, waa markaad waxaa ku tacabtay, ku dhididee, ku dhisato, yacni qabkaaga iyo sharaftaada iyo isku kalsoonidaadaba sare u kacaysa. Marka lagu caawiyana dee waa caawimo oo iyadu dee midigtaadu waxay xoogsato ayaa maydho gaajada. Intaa haddaan halkaa ku dhaafo, Hargeysa in badan baa biyuhu ku yaraayeen, iminkana mashaariic badan oo biyo ballaadhina baa ka socda, waa looga warramay. Waxaa laga yaabaa maalin dhaweyto, habeen dhaweyto aanu barakadii weyneyd ugu weyneyd ee halkaa sheedaha aanu booqanaynay oo finalkii la dhamaystirayey, kaydadkii waaweynaa tii ugu weyneyd bay ahayd. Afarta waaxood ee magaalada afar kaydoo waaweyn baa laga sameeyey. Marka 72kii kaydkii laga sameeyey, kaydkaa iminkaa inoogu xiga waa 50 sannadood oo buura. Marka biyihiina waa la ballaadhinayaa, aad baa loo shaqaynayaa. Maalin walba waa aragteen qalabka iyo macadaadka iyo ballaadhinta socota. Laakiin su-aasha dadku isweydiinayaan hada jeera waa reer Hargeysa oo waxaasoo dhan aragnay oo quruxdaa aragnay oo wanaaggaa aragnay oo qalabkaa aragnay, goormaan biyihii cabbayna? Nin baa yidhi: "Talaxiin baan ku garan lahaa," buu yidhi. Mar waxaan ku garan lahayn iyadoo qasabadii noo soconayaan. Markaa taana si dhaqsa ah haddii Alla ka dhigo ayaa loo arkayaa. Oo nin baa yidhi: "Soorta aan cuni doono sansaankeedaan ka arkaa." Shaqada socota baa ka garanaysaan inaa insha Allahu biyo ku filan aa cabi doontaan haddii Alla ka dhigo. Aynu qaran ahaan iyo adduunkiiba aynu isugu tagnay. Waxaa kaloo jira oo imika lasoo hadal qaaday meesha Geed Deebleh iyo Horhaad iyo dhulka kaydka biyaha Hargeysa uga yimaadaan waa la joojiyey. Maariyuna waa kii sheegaya madaxweynuhu amar ka bixiyey. Maalin walba dad baa yimaada wasaaradda biyaha oo doonaya waraaqa sita oo doonaya inay ceel qotaan. Dadkaa waxaa loo sheegay oo horena amarka loogu bixiyey, annaguna aan u sheegnay, Hargeysaba 1.5 milyan baa ku nool, kaydkeeda ugu weynina waa halkaa. Qof ceel uu qoto waxaa ka weyn in biyaha Hargeysa la ilaaliyo, muwaadiniinta intaa leeg la ilaaliyo. Markaa si laysu waafajiyo waxaan u sheegnaa, horta marka koowaad Biyaha surface water dhaam ha samaystaan, way ku filan tahay meeshuna, togag badan iyo biyo badan bay leedahay. Biyaha sare ha dhaansadaan. Waxay faa'iido ka tahay dee biyihiina way helayaan, biyaha undergroundkana way caawinaysaa, waxbay ka taraysaa. Taa horta dadku areadan squareka ee 20-ka kilomitr ma wada gaarayaan in qof waliba ceel ka qotee, biyaha balliyada ha samaystaan. Qodobka kale waxaa weeyaan daraasad weyn oo la wadaa baa jirta. Wiilgan iyo wiilgii ka horreeyaba injineero wakaaladda biyaha ka socda iyo kuwo wasaaradda biyaha ka socda iyo wakaaladda ka socda baa joogay. Daraasaday sameynayeen biyo xidheena in laga sameeyo, daraasado hore loo sameeyey kuwo cusub oo isku darayeen. Marka biyo xidheenno waaweyn oo dhowr milyan oo mitir cubic qaada ayaa qorshahoodii la wadaa, la diyaarin doonaa. Inta marka dhaamkaa la sameeyo ee dhaamo waaweyn la sameeyo kadib waa loo fasixi doonaa haddii Alla ka dhigo. Marka ha degdegina, insha Allahu marka dhaamkaa la sameeyo waa la idin fasixi doonaa. Intase ka horeysa Hargeysa priority oo mudane, nin walba beertaada balli u samayso. Hadalku intaasuu ku dhan yahay. Waxaan intaa ku darayaa waxa weeyaan, halkan iminka aynu joogno marka dhismahan laga yimaado waa xarun cilmi baadhis. Marka uu dal hore u marayo ee dadkiisu ay waaci noqonayaan ee ay sida dee adduunka ilbaxaa la mid noqonayaan, waxaa lagu gartaa waxyaabaha had jeer waxay xooga saaraan researchka iyo cilmi baadhista. Meelahaas way sii kordhayaan. Halkan weyninkan iminka joogna, wasaaradda biyuhu waxay leedahay xarun cilmi baadhiseed oo research lagu sameeyo underground waterka iyo biyaha qualitygooda iyo labkii oo intan in lamid iyo ay taallo qalabkii ay ka shaqeeyaan shaqaale aqoon leh. Waxay ina jirta hay'addiina quality controlka oo qeyb research kan oo kale ah leh, oo iyadu biyaha qura ma ahayd, dawooyinka, cuntada, biyaha, waxyaaba badan oo kala duwan. Marka waa yididiino dadka dee macadada iyo jaamacadaha iyo aqoonta le baa garanaye. Mar haddii researchku bato oo cilmi baadhistu badato, aqoontii baa kordhaysa, dadka wacyigoodii baa sare u kacaya, waxaa lagaga baxayaa waxyaabihii dee hadalka ahaa ee suuqa lagu hayay. Taasuna madaxweyne waa yididiilo weyn. Waxaa kaloo doonaya halkan inaan ummadda uga sheego, malaha dhowr jeer hore madaxweynaha waa ka maqasheen, sanadkan waxaa aada u qorshaysan in xoogga la saaro biyaha oo balliyo badan iyo ceelal badan dalka laga qodo. Madaxweynuhu taa uu amray, miisaaniyadda wasaaradda biyahana waa lagu daray, wasaaradda maaliyaddana madaxweynuhu uu amray. Annagana hawl badan baa noo taallo. Waddanku waa waddan dee aa og tihiin, waa reer guuraa, dhibaatooyin badan oo abaaraad baa soo noqnoqda. Waxaa ugu badan ee markiiba dadka taabtaa waa biyaha. Nin baa yidhi, "Alla guyo, maxaa hawl ku sugaye?" Ninka la yidhi biyaha dalka uga mas-uul tahayna hawl badan baa u taalla. Ducadana waa kusoo dari doontaan, annaguna waa dadaali doonaa haddii Alla ka dhigo. Waxaan madaxweyne kuu sheegaynaa hawshii aada qorshaysay ee aada noo dirtay inaanu durboo gudagallay, inkastoo abaara jiraan oo biyo dhaamis jiro oo dhibaato weyni jirto, haddana dee sidaynu isku kalsoonaan jirnay uga bixi jirnay baynu uga baxaynaa. Warwar badan iyo dhiilo badani ma jirto, waynu dadaali doonaa haddii Alla ka dhigo. Saaxiibadeen iyo dunida kalena waynu la kaashan doonaa. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum. Waxaan ku gebagabeynayaa waxaa weeyaan qalabkan waaweyn ee wanaagsan ee halkan inoo yaalla ee cagaf cagafyada ah ee wakaaladdu inoo keentay, balliyo waaweyn baynu ku qodan doonaa ee intana qura ma noqon doonaan. Kontaraagyada iyo wax badan baynu kaga maarmi doonaa, kuwa iyo kuwo kaloo aanu haynaba iyadana waa ku xisaabtami doontaan haddii Alla ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.